Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socoto bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa ogeysiin ku leh agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, garyaqaanka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, taliska qeybka guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaaleynta, maxkamadda gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: xoolaha baadida ee dhex socda magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee number 6 soona baxay markay taariikhdu ahayd 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu arkay xeerka nambarkiisu yahay 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii, markuu tixgeliyey warqad tala soo jeedin ah ay soo jeediyeen guddi loo xil saaray kasoo tala bixinta xoolaha baadida ah ee dhex socda magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay wax ka qabashada xoolaha dhex socda magaalada Muqdisho, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, nidaamka baadiqabadka. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho lagu amrayaa inay u hoggaamsamaan shuruucda nidaamka baadiqabadka magaalada Muqdisho ee ku xusan sharciga ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee lambarkiisu yahay 49 bis ee soo baxay 27-da bisha koowaad 1980-kii. Sidoo kale waxaa bulshada ku nool magaalada Muqdisho la farayaa inay u hoggaansamaan shuruudaha iyo qaabka ku tilmaaman sharciga ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar ee lambarkiisu kor ku xusan yahay. Waxaa kaloo dadweynaha lagu wargelinayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya aan loo ogolaan doonin in magaalada ay dhex socdaan xoolaha ay leeyihiin, taasoo wax u dhimaysa nadaafadda iyo bilicda guud ee magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, jibinta nidaamka baadiqabadka. Iyadoo laga ambaqaadayo dhibaatada nadaafad darida ee xooluhu ku hayaan magaalada Muqdisho, haddaba laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar waxay amar ku qabaan in cid alla iyo ciddii ku xadgudubta sharciga nidaamka baadiqabadka laga qaado tallaabada sharciga waafaqsan iyo ganaaxa ay muteystay. Qodobka saddexaad, liiska ganaaxyada. Si loo toosiyo nidaamka baadiqabadka loona ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda guud, waxaa lagama maarmaan ah in laga hortago wasaqeynta xooluhu ay ku hayaan jididka magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed, duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey si waafaqsan qodobka lixaad qeybtiisa ja farqadiisa shanaad ganaaxyada soo socda. Geela waxaa lagu ganaaxi doonaa 3 milyan oo shilin Soomaaliya u dhiganta $100. Lo-da waxaa lagu ganaaxi doonaa 1,500,000 oo u dhiganta $50. Ariga waxaa la ganaaxi doonaa 750,000 oo u dhiganta $25. Fiiro gaar ah, ganaaxa ma qaban doono xoolaha safarka ah. Qodobka afaraad, gowraca iyo qeybinta hilibka. Xooluhu haddii lagu arko magaalada dhexdeeda waa la qaban doonaa, waxaana loo kaxeynayaa oo lagu xareynayaa xeryo loogu talagalay ee baadiqabad ah. Haddii la xareeyo xoolaha, waa in dadkii lahaa ay ku imaadaan 42 sac gudahooda oo laga bilaabaya saacadda la xareeyey xoolaha. Haddii muddadaasi dadka xoolaha iska leh ay ku imaan waayaan, maamulka gobolka Banaadir xoolaha waa uu gowracayaa si waafaqsan amarada la xiriira nidaamka guud ee gowraca iyo qalliinka, waxaana loo qeybin doonaa dadku mudan in la gaarsiiyo, kuwa danyarta ah iyo cid kasta oo maamulka gobolka Banaadir u arko inay mudan yihiin. Wixii mas-uuliyad madani ama ciqaab ah waxaa qaadanaya dadka xoolaha iska leh. Qodobka shanaad, fulinta xeerkan. Amarkan dhaqangalkiisu waxay bilaabanaysaa maalinta la saxiixo, waxaana fulintiisa u xilsaaran ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, ciidamada u xilsaaran amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Qodobka lixaad, gaarsiinta dadweynaha.
Si go'aankani loo gaarsiiyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, ka hor inta aanan fulintiisa la bilaabin, waxaa muddo 10 maalmood ah oo isdaba joog ah xeerkani laga baahin doonaa warbaahinta gobolka Banaadir. Xeerkanna waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.